Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa wiilkiina yara Asadlaki. Waxaan sii gudagelaynaa qaybtii labaad ee taxanaheena. Waxay ku bilaabanaysaa wareysiyo hordhaca, halkaasoo Hero iyo Muhi lagu ogeysiinayo cidda ay safarka la wadaagi doonaan. Waana mid aad u degan. Isku xirka waa mid ay ku farxdo. Hero si ka duwan ayuu ugu falcelinaa. Wejigiisa wuu degan yahay, balse hoostiisa waxaa ka muuqda ad adeeg. Meesha ugu horeysa ee ay u socdaan waa Kanada. Kooxda iyo shaqaalaha waxay degayaan hotel, iyagoo la qabsanaya jawiga cusub. Halkaas ayay Muhi si fiican ugu fahmaysa xaqiiqada. Yacnii Hero ayaa ku qabtay rooga cas, xasuusteedana si cad ayay u soo laabanaysaa. Waxay Yangu weydiinaysaa Hojin, balse si adag ayay ugu sheegaa kawalwelidda Hojin inay joojiso oo diiradda ay saartay Hero. Hero laftigiisa aad uguma faraxsana inuu Muhi la shaqeeyo. Diidmadaas markuu dareemo, soo saaray Kim ayaa soo faragelinaya oo ku qancinaya inuu sii wado, iyadoo Hojin si aamusnaan u taageeraya hadalka. Laakiin soo saaray Kim wuxuu Hojin ka dalbanaa hal shuruud, waana inuu qariyay shakiga Hero. Taa beddelkeedana Hojin wuxuu codsanaa in shaqaalaha Muhi ugu yaraan ay ugu yeeraan magaceeda dhabta ah oo aanan loo adeegsan Daraami. Hoteelka dhexdiisa, Hojin wuxuu imaanaa qolka uu la wadaagaya Yongu, wuxuuna si caadiya u weydiinaya haddii Muhi ay jeceshahay Hero. Yongu si daacad ayuu ugu sheegaa inay jeceshahay. Markii dambe wadahadalkan ayuu Muhi u gudbinaya. Muhi iyadoo Yongu marsee ka dhiganaysa waxay u tagaysaa Hojin, balse si degdega ayuu u fahmaa qorshaheeda. Way wada lugeynayaan, sheekana way isdhaafsanayaan. Hojin wuxuu sheegaa in walaalkiisa isbuuc xiga uu guursanayo. Dhinaca Dorami, Muhi waxay sheegaysaa weli inay mar walba aragto. Aragtidaasna waxaa la socda caay iyo aflagaada aad u xun. Hojin si degan ayuu u tilmaamaa in erayadaas ay yihiin fikradeeda oo maskaxdeeda ay ka dhex guuxayaan, balse Muhi way ku adkaanaysaa inay sharaxdo. Inay uga waranto waxay u ekaan lahayd siday u furto buugga ugu qarsoon ee buuggeeda xusuus qorka. Muhi keligeeda ma ah mid la daba joogo. Hero ayaa si lama filaan uga soo toosay riyo aad u xun oo Dorami ay ka dhex muuqato. Gacanrihiisu wuxuu u sheegaa Muhi inay lama filaan qorsheynayso kulankooda rasmiga ee ugu horeeya, wuxuuna kula talinaa inuu isagana wax diyaariyo. Markaas Hero sababta xanaaqiisa ayuu daha ka roga. Ma ahan Muhi inay aqoonsan weysay, waxa dhibaya waa in muuqaalkeeda zombiga uu dhaawici karo shakhsiyadiisa uu si taxadar leh u dhisay. Muhi waxay Hojin weydiinaysaa Hero wuxuu ka aaminsan yahay, balse wuu diidaa inuu ka jawaabo. Wuxuu ku adkaysanaya in doorkiisa uu yahay turjumaad oo keliya ee uusan ahayn dareemo. Si kastaba hal talo kale ayuu siinaa, taladaasoo ah inaysan dhegaysan Dorami xitaa markay erayadeeda noqdaan kuwa uga cabsida badan ee dunida. Wuxuu leeyahay iska indhitir. Hojin wuxuu rabaa inuu sii hadlo, balse Yongu ayaa soo faragelinaya. Muhina waxay ku khasban tahay inay baxdo. Wax yar kadib shaqaalaha waxay isku diyaarinayaan kulankooda rasmiga ahaa ee ugu horeeya misna jilaayaasha ah. Hojin uu turjumaan u yahay oo hadaladooda uu u turjumayo. Hero buufino badan ayuu sii deynaa, wuxuuna Muhi ka codsanaa inay raacdo. Way daba ordaysaa, neeftana si tartiib ayay u weynaysaa oo way daalaysaa iyadoo aan cidna dareemin. Hojin ayaa ka caawinaya inay si dhaqsi ah u hesho Hero. Markuu Hero si hoos u durayo filimka Muhi, Hojin ereyadiisa turjumaad ayuu u jilcinaa. Ugu dambeyn Muhi waxay Hero u gudbinaysaa loof ka samaysan caleemo meebal ah. Hoos ayuu ka ganuunacaa Hero isagoo leh midaan waa midda ugu xun. Hojin si cad ayuu u maqlaa. Si lama filaana Hero indhihiisa boor ayaa ka galaya, leniskiisa indhahana wuu ka dhacaa. Wuxuu diidaa in duubista ay sii socoto, isagoo ku doodaya inuusan haysan mid bedela. Duubista way istaagaysaa. Hojin wuxuu la kulmaa maareeyaha Hero oo lagu magacaabo Nami, wuxuuna ku adkaysanaa in arrinta si degdega oo qarsoodiya loo xalliyo. Waxay u sheegaysaa wax bedeli kara go'aanka Hero. Hojin wuxuu soo aruurinaa dhammaan cuntooyinka fudud ee Kuuriya ee uu Yongu keenay, wuxuuna ku ridaa boorso isagoo u socdo bartamaha magaalada si uu saaxiib ula kulmo. Muhi iyadoo rabta inay Hero ka raaligeliso caleemihii ka samaysanaa qalbiga iyo dhibka ka dhashay, waxay raacaysaa Hojin. Wuxuu uga digaa Hero inaysan u dhowaan isaga la'aantiisa. Hojin wuxuu la kulmaa saaxiibkiisa, boorsadii cuntooyinkan wuxuu ku bedelaa baakad khafiifa. Markaas Muhi waxay arkaysaa Hero oo waddada jooga, sawirana qaadanaya isagoo caadi u caafimaad qaba. Isla markiiba Dorami ayaa u muuqanaysa kuna dhiirigelinaysa inay dhagax ku turto. Muhi gacanteeda ayay adkeynaysaa, balse way iscelinaysaa. Hero wuu arkaa, kadibna wuu ka dhaqaaqaa. Daqiiqado kadib Hojin ayaa u imaanaya, wuxuuna u sheegaa runta. Hero weligiisa ma rabin in Muhi barnaamijka lagu daro. Kadib Hojin wuxuu la kulmaa Hero, wuxuuna siinaa baqshadii khafiifka ahayd. Waxa ku jira ayaa si buuxda u bedelaya wejiga Hero. Ugu dambeyntiina wuxuu ogolaanaa in duubista la sii wado. Hojin wuxuu ku degdegaya inuu Muhi helo, balse taleefankeeda wuu dansiiyey. Intay soo laabanayeen, Hojin wuxuu qiraa inuusan si dhammaystiran u turjumin hadallada Hero, wuxuuna ballan qaadaa hadda wixii ka dambeeya inuu wax walba turjumi doono, xitaa caayda uu dhaho. Goobta duubista, Muhi waxay qaadanaysaa talada Hojin oo iyaduna isma liidayso. Waxay si toosa ugu socotaa Hero, gacan ayay kor u qaadaysaa sida inay garaacayso, balse ilbiriqsigii ugu dambeeyey ayay u bedelaysaa loof. Hero wadnihiisa ayaa si degdega u garaacmaya. Runta baqshada ku jirta ayaa la muujinaya. Hojin wuxuu Hero u helay ciyaar hockey barafa tikidhadooda, taasoo ahayd riyo muddo dheer uu ku riyoonayay. Xasuus hore ayaa soo baxaysa. Qoraaga barnaamijka wuxuu Hero u sheegaa inuusan ku khasbaneen dhoola caddeyn, balse uu u furnaado suuragalnimada ah inuu Muhi jeclaado. Hero wuxuu ballan qaadaa in haddii uu dareen gudihiisa galo uu si daacada u qirinayo. Waxaan arkaynaa Hero iyo Muhi oo Kanada ku wada socdaalaya. Muhi mar walba way faraxsan.
Tahay, qosolkeedana waa mid dhaba. Hiro arrintaas wuu la yaabaa. Nami waxay u sheegaysaa Muhi inay u dhaqmayso sida qof shukaansi ku jiro oo kale ama u dheed. Markay Muhi heshay geed afar caleena, Hiro iyo Hojin labaduba meel fog ayay ka daawanayaan, iyagoo si qarsoon usoo jiidato farxadeeda. Markay qorax dhaca wada daawanayaan, Muhi waxay dhahaysaa: "Qorax dhacan waa kan ugu quruxda badan nolosheeda, sababtoo ah keligeyga ma daawanayo." Hojin markuu hoteelka ku laabto, wuxuu arkaa Yongu oo si xun u sakhraansan, halka Muhi ayadina ay wadato ookiyaalaha Hojin. Waxay u sheegaysaa inay rabtay in dunida ay u aragtay siduu isagu u arko kale. Muhi banaanka ayay u baxaysaa weli iyadoo ookiyaalka wadata. Hojinna wuu dawgalaa si uu uga soo qaato, balse markaas ayuu ogaanaa in furaha qolka uu ku ilaabo gudaha. Isla markay Muhi iyadana way xasuusanaysaa inay furaheeda hilmaamtay, maadaama aysan meel kale u hooyan karin. Habeenkii oo dhan way wada hadlayaan, si degan ayay waqti u wada qaadanayaan, ilaa ugu dambeyn Muhi ay hurdo. Subaxdii suuq u dhow ayay ku wada lugeynayaan. Maqaayadar gudaheeda, Muhi waxay sheegaysaa inay doonayso inay aruuriso toddoba geed oo afar caleena, maadaamay aaminsan tahay inay nasiibkeeda u wanaagsan yihiin ayna u suuragelinayaan inay arkaan iftiinka waqooyiga ama Aurora Borealis. Hojin wuu ka shakisan yahay, balse Muhi ayaa ku baroorisay inuu hadalkeeda rumaysto. Goor dambe Hojin wuxuu u baxaa arrin degdega. Muhi intay sugaysay waddada ayay ilaawaysaa, balse geed kale oo afar caleen ayay helaysaa, wayna ordaysaa si ay Hojin u raadiso. Hojin wuxuu la kulmaa Jision oo hadda ka soo degtay garoonka diyaaradda. Waxay u sheegaysaa producer Kim inay iyada bedelayso. Muhi markay imaado oo ay aragto labadooda wada taagan, wejigeeda wuu isbedelaa, niyadeeduna hoos ayay u dhacaysaa oo xoogaa xanuun ayay dareemaysaa. Meel kale, Hero wuxuu Nami weydiinaa inay dhab ahaan u malaynayso Muhi inay jeceshahay, isagoo markaas doonaya inuusan qalbigeeda ku ciyaarin. Wuxuu go'aansanaa si kasii qabow inuu ula dhaqmo. Gaariga gudihiisa, Doorami ayaa u muuqanaysa Muhi iyadoo ku qoslaysa, misena sheegaysa furaha qolkeeda inay haysataan iyo bilowgii. Waxay ku riixaysaa Muhi inay Jiyon weydiiso arooskeeda isbuuca xiga la qorsheeyey. Jiyon si aan caddayn ayay uga jawaabaysaa, iyadoo sheegaysa in iyada keliya ay ahayd producerka keliya ee bannaana. Markay Jiyon iyo Hojin u dhaqaaqaan hoteelka Hero, Muhi keligeed ayay sugaysaa Yongu. Hoteelka gudihiisa, Hojin mar kale ayuu Jiyon wax ka weydiinaa arooska, balse way iska leexinaysaa jawaabta. Xusuus hore ayaa soo baxaysa. Junsug ayaa mar yiri inuu doonayo arooska si degdeg in loo dhammeeyo, taasoo qalbijab weyn ku rabtay Jiyon. Hero intuu orod ku jiray wuxuu arkaa Muhi oo kursi ku fadhida keligeeda. Dareenkeeda ayay u daadinaysaa, inkastoo uusan si buuxda u fahmin waxay leedahay. Muhi waxay qiraysaa inaysan hadda rabin in Aurora Borealis ay usoo muuqato, maadaama Jiyon ay imaaday. Fiidkii, shaqaalaha dhammaantood ayaa casho wada qaadanaya. Intay wax wada cunayaan, Jiyon waxay ku dhawaaqaysaa arooskeeda inay hal isbuuc dib u dhigayso barnaamijka daraadiisa. Xusuus kale ayaa soo baxaysa. Muhi ayaa Hojin weydiinaysa sida muddo dheer hal qof uu u jeclaan karo. Hojin wuxuu babardhigaa filin cabsi leh oo uu doonayo inuu dhammaado, balse uusan ka baxsan karin. Markii dambe Muhi waxay isku dayaysaa inay Hojin qalbiga u qaboojiso. Waxay u sheegaysaa inuu mar kale qofka la socdo, qof isaga difaaci kara. Hojin si qaraar ayuu ugu jawaabay, isagoo sheegaya inuu hore iskugu dayay in qof kale uu u dhowaado, balse uu ku fashilmay. Sidoo kale wuxuu u sheegaa in keliya ay joogto haddii ay rabto inay noqoto qof jeceyl hore lagu ilaabo. Muhi hadalkaas aaday uga xanuunsanaysaa, waxayna ku dhahaysaa waa nin qalafsan, dabeecadna ma lahan. Maalinta xigta, kooxda waxay u safrayaan meel ka baxsan magaalada si ay u duubaan muuqaal habeena oo hoos imaanaya iftiinka waqooyiga ama Aurora Borealis. Intuu diyaargarowga socdo, Jiyon waxay Muhi u sheegaysaa Hojin inuu galay shil gaari oo fudud. Iyadoo arrintaas uu la tacaalayo, Nami ayaa noqonaysa turjumaanka kumeelgaarka ah. Duubista way dhammaanaysaa, balse waxa raada oo Aurora ah lama arkayo. Hero wuxuu dareemaa dabeecadda Muhi inay isbedeshay, wuxuuna arrintaas la wadaagaa Nami. Markaas ayay fahmaysa dareenka Muhi inuusan ku wajahnayn Hero ee uu ku wajahan yahay Hojin. Nami waxay u malaynaysaa dhibaatada inay ka imaaday fahamkeeda turjumaadda. Goor dambe, Yongu wuxuu galaa teendhada Jiyon si uu cunto ugu geeyo, balse si kam ayuu u qabanaa taleefankeeda oo soo wacaya Junsug. Hadalka Junsug ayaa si cad u muujinaya in arooska la joojiyey, islamarkaana uu doonaya in dib loo bilaabo. Jiyon aaday u argagaxaysaa, waxayna Yongu ugu hanjabaysaa inuusan arrintaas cidna u sheegin. Ugu dambeyn, markuu Hojin soo laabto, Muhi ayuu banaanka ugu yeeraa si ay ula kulanto. Muhi way raaligelinaysaa, iyadoo rumaysan inay iyada habaartay oo ay qalbiga wax ugu haysay, shilkana sidaa daraaddeed uu ku dhacay. Hojin wuu dejinaa, kadibna si aamusnaan ayuu cirka ugu tilmaamaa. Korkooda iftiinka Aurora Borealis ayaa buuxinaya habeenka oo cirka oo idinla wada sharxaya. Aurora Borealis marar badan oo idinku soo lalaabtay, iftiinka waqooyiyaa la yidhaahdaa, laakiin Soomaalida badankii ma taqaan. Hojin wuxuu u sheegaa intuu shilka la tacaalayay inuu helay geedkii toddobaad ee afarta caleemood ahaa. Muhi waxay ka codsanaysaa inuu sii joogo si ay iftiinka wax yar u wada daawadaan. Xusuus gaaban ayaa soo baxaysa. Waxaan arkaynaa Hojin oo helaya kaarka furaha qolka Muhi xili ay hurdaysay. Markaasna wuxuu garanaa inay been u sheegtay oo furaheeda way haysatay. Muuqaalka ugu dambeeya wuxuu muujinayaa Hojin oo isticmaalaya iftiinka taleefankiisa si uu u raadiyey geedka afarta caleen leh, halka darawalkiisa uu si caadi ula sheekaysanayo darawal kale oo gaari wado. Xusuustaan ka soo laabano, waxaan arkaynaa Muhi iyo Hojin oo isgarab taagan, misena iftiinka waqooyi daabanaya. Cirka wuu dhalaalaya, midabyo qurux badan ayaana qulqulaya. Si hoose Muhi waxay rajaynaysaa.
Rajadeeda aan suuragalka ahayn, taasoo ah inay Hoojin la joogto inay mar un urumoobi karto. Iyadoo ka baqaysa in iftiinka uu baaba'o, waxay kula talinaysaa intuu weli qurux badan yahay inay ka tagaan xerada gudaheeda. Yongu wuxuu si daacada ula hadlaa Jiyon. Wuxuu u sheegaa Jonsuk haddii uu khiyaamo inaysan dib ugu laaban, maadaama khiyaanada ay tahay xad aan la tirtiri karin. Jonsuk markuu mar kale soo waco, Jiyon si degan ayay uga jawaabaysaa, iyadoo u sheegaysa in iyadan ay khiyaantay, islamarkaana xiriirkooda uu dhammaaday. Markay taleefanka dhigto, Yongu wuxuu weydiinaya inay dhab ahaantii khiyaantay. Jiyon waxay u sheegaysaa inuu qorsheynayso. Yongu fikirkeeda wuu la yaabaa. Marka magaca Hojin lasoo hadal qaado, Jiyon waxay sheegaysaa inaysan weligiisa khiyaamin isaga, sababtoo ah mar ay dareen u qaaday. Dhanka kale, Hoji wuxuu Muuhi geynaa qolka hoteelka albaabkiisa. Si cad ayuuna uga xanaaqaa markay bilowdo inay si xad dhaafa Hiro uga hadasho, gaar ahaan markuu dhoola caddeeyo daloolada wejigiisa. Maalinta xigta, kooxda waxay u baxayaan goob duubisa, meeshaasoo hore loo qorsheeyey, balse markay yimaadaan waxay arkayaan albaabadoo xiran. Sababtan wax kale ma ahan, taariikhda jadwalka ayaa qalad ku imaaday. Intay sugayeen albaabada inay furmaan, Muuhi waxay arkaysaa Hiro oo sawir qaadanaya. Waqti yar ayay wada qaadanayaan, iyagoo si qalafsan ugu wada hadlaya aab turjumaana. Hiro wuxuu ku dhow yahay inuu weydiiyo haddii ay jeceshahay, balse wuu iska daynaa daqiiqadii ugu dambeysay. Ugu dambeyn, albaabada markii ay furmaan, Muhi iyo Hojin way wada socdaan. Hojin wuxuu u sheegay inuu Maraykanka kusoo barbaaray, horena meeshan uu u imaaday. Wuxuu isku dayaa inuu geeyo meel biidhac oo meesha u dhow, balse si qalad ayay u gaarayaan haro degan. Iyagoo qoslayo, waxay iska dhigayaan harada inay tahay biidhacii ay raadinayeen. Daqiiqadaas quruxda badan gudaheeda, Muhi si lama filaan ayay Hojin u dhunkanaysaa, haddana isla markii dib ayay u boodaysaa iyadoo yaaban, kuna dhawaaqaysa Doorami inay ku qasabtay sidaas inay samayso. Fiidkii, kooxdu waxay ciyaarayaan ciyaaro tartan ah. Ciyaarta intay socotay, kooxda Hojin ayaa ka adkaanaysa kooxda Muhi, balse Hiro inkasta uu khasaarayo, haddana dhammaan cabitaanada isaga uu iibinaya. Goor dambe, Hiro iyo Muhi way ismacsalaameynayaan, iyagoo og inay mar kale Talyaaniga ku kulmi doonaan. Muhi markay tagto, Nami si hoos ayay ugu sheegaysaa Hiro inuu u muuqdo mid bedela fikirkii marka hore uu ka qabay. Baarka gudihiisa, qoraaga barnaamijka ee lagu magacaabo Masjo waxay Hojin u sheegaysaa inay fiicnaan lahayd haddii uu ka qaybgali lahaa barnaamijyadeeda shukaansiga. Hojin wuu diidaa, isagoo sheegaya in midaas aysan ahayn qaabkiisa. Masajo way dhool cadaynaysaa iyadoo aan la yaabin, waxayna sheegaysaa Jiyon inay u sheegtay Hojin muddo aad u dheer inuu qof jeclaa. Hadalkaas aad ayuu u gelgilaa, wuxuuna u jeesanaa Jiyon isagoo weydiinaya in midaan ay og tahay. Muhi waxay arkaysaa eegitaankiisa, markaasay si keliis ugu dhawaaqaysaa inay baxayso, maadaama subax hore Siyool ay u duulayso. Ayadoo qolkeeda gudihiisa keligeeda ku jirto, Doorami mar kale ayay usoo muuqanaysaa, iyadoo maskaxdeeda weydiinaysa Hojin sababtuusan waxba ugu muujin iyo in Muhi wax macnaha ay u leedahay iyo in kale. Aragti kale ayaa ku xigta, Muhi oo yar oo ku ordaysa balakoon, kadibna dhacaysa. Aamusnaanta ku xigta, Muhi waxay dareemaysaa horeyba inuu u taqaana jawaabta. Waxay rumaysanaysaa inaan la jeclaan karin. Subaxdii xigtay way yaabaysaa marka Hojin u yimaado oo uu usoo bandhigo garoonka diyaaradda inuu u kaxeeyo. Intay waddada ku jiraan, wuxuu qiraa inuu xali awoodi waa inuu seexdo sababta dhunkashada awgeeda. Labadoodaba waxay qirayaan in midba midka kale uu malaynayay inuusan kan kale danaynaynin. Hojin wuxuu u sheegaa inuu isku dayayo inuu kala saaro dareenkiisa, islamarkaana uu go'aansaday Jiyon inuu la hadlo. Muhi waxay qiraysaa inaysan mar dambe rabin inay iska dhigto wax walba inay hagaagsan yihiin. Hojin wuxuu ballan qaadaa inuu soo wici doono markuu Jiyon la hadlo. Garoonka diyaaradda markay gaaraan, Yongu wuxuu muujinaa walaac. Wuxuu shaaca ka qaadaa Jiyon inaysan hadda guursanaynin, wuxuuna isweydiinayaa in Muhi Hojin ay ku filan tahay si ay arrintaas isku beddesho. Muhi cabsi ayaa ku dhacaysa, si lama filaan ayay u go'aansanaysaa inay dib u laabato oo Hojin ay ula hadasho ka hor intuusan Jiyon la kulmin. Xasuus gaaban ayaa soo baxaysa, Muhi iyo Hojin oo gaari ku dhegaysanaya hees uu qaadaya fanaan lagu magacaabo Korilen. Muhi waxay u sheegaysaa laga bilaabo maanta heestan inay noqonayso heestooda. Xilligan hadda ah, Hojin wuxuu dukaanka buwaagta ka raadinaya rikoor uu leeyahay fanaankaas. Halkaas ayuu Jiyon kula kulmaa, wuxuuna ka codsanaya inay si gaara u wada hadlaan. Jiyon waxay u sheegaysaa arrinta guurkeeda, warkaas oo Hojin si lama filaan ugu noqonaya. Isla waqtigaas, Muhi waxay si degdeg ugu soo ordaysaa magaalada iyadoo Hojin raadinaysa. Dukaanka buwaagta markay gaarto, waxay arkaysaa Hojin iyo Jiyon oo wada hadlaya, isla markaana dhool cadaynaya. Qalbigeeda xanuun ayuu dareemaa. Doorami ayaa soo muuqanaysa, waxayna u sheegaysaa inay iska dhigtay inaysan waxba ogeyn sidai carruurnimadeeda samayn jirtay. Muhi way jeesanaysaa oo way cararaysaa, balse Hojin ayaa daba ordaya. Ugu dambeynna wuu qabanaa. Halkaas ayay Muhi ku furaysaa dareenkeeda oo idil. Waxay u malaynaysaa Hojin inuu hadda ogaaday Jiyon inaysan guursanaynin oo uuna iyada raaci doono. Waxay qiraysaa kibirkeeda inuu dhaawacay markuusan dib ugu soo celin jeceylkeeda, midaasina ay ku kaliftay inay isku daydo inay jeceylkeeda dareensiiso. Hadda waxay sheegtay inay ka tanaasulayso. Haddii ay sii wado, doqonnimo ayay dareemaysaa. Hojin si qoto dheer ayuu u gelgelaa oo wuxuu ogolaanaa in halkaas lagu joojiyo, isagoo qiraya in isaga laftigiisaba laga yaabay in dareenkeeda uu ku qaldamay. Haddana wuxuu qiraa ilaa daqiiqadan inuu rabo inuu iyada la jiro. Markuu sii socdo, Muhi qaladkeeda way garanaysaa, laakiin waa goor dambe. Xusuus hore ayaa soo baxaysa, wadahadalka Hojin iyo Jiyon. Wuxuu u qiray in noloshiisa qof uu soo galay, qofkaasna wax walba uu u bedelay, misna uu u muujiyey adduun ka efaya kii hore. Haddaba waqtigan hadda, Muhi waxay dib ugu Laabanaysaa garoonka diyaaradda iyadoo ilmeynaysa. Intay diyaaradda saarneed, Hero wuxuu dareemaa muddo dheer inaysan dhaqaaqin, wuxuuna si degan u weydiinaa haddii ay wanaagsan tahay. 2 isbuuc kadib, sheekada waxay ku laabanaysaa Seoul. Hero wuxuu dib ugu laabanaa dalka. Namina waxay u sheegaysaa Muhi inay aado bandhig muusig oo live ah. Hero si hoosaha ayay uga faalloonaa waxay ku samaysay hool muusig classic gudihiisa. Muhi si lama filaan ayay u arkaysaa hal abuur meesha jooga oo Talyaaniya, turjumaanka wax u turjumayay inuu yahay Hojiin. Daawadayaal, qaybteena maantan halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan haddii aad ka heshay ama waa aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo like-tana aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.